Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Ibraahim Aadan, waxaan ku magac dheerahay Xaaji Faroole. Waxaan joogaa qaxootiga Xagardheere, area Dhadhaab. Waxaanu ku faraxsanaa u mahad celinaynaa dowladdeena Kenya, madaxweynena Uhuru Kenyatta, bandowga uu naga qaaday annagoo qaxooti ah iyo isu socodkii iyo waxyaabihii badnaa oo caqabad nagu haystay. Alxamdulilah, waa ku shukrinaynaa. Gaariley baa ahay, waanu shaqaysan jirnay Gaarisa, Nairobi, meelaha waan aadi jirnay. Hadda meelaha aadna malayn, shutdown baa jiray. Hadda waanu ku faraxsannahay dowladda Kenya.
Cabdiqaadir Maxamed Faarax. Waxaa uga mahad celinaya macnaha dowladda Uhuru Kenyatta, dowladda Kenya, inay naga qaado bandowga oo 2029 ilaa hadda saacadan socday. Aad aan ugu faraxsanaa, inkastoo aad noogu soo dheeraa. Marka dowladda aad aan uga mahad celinaya midaas. Haweenka oo kaleete, isku socodka bulshada iyo saacadaha dheeraadka oo dukaamooyinka furnaanayeen iyo waxyaabo fara badan aan uga mahad celinayna.
Waxaa leeyahay Axmed Cali Maxamed. Bandooga dowlad baan qaaday, waxaan u arkaa si fiican, waa ku mahadsanyahay madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu xakameeyey COVID-19. Iminkana dadku waa wanaagsan yahay, xanuunkii waa laga wacan yahay. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Intii uu jiray saameyn xun buu nagu yeeshay, wuxuu nagu yeeshay wax kasta waxay noqdeen wax adag. Habeenkii lama shaqaysanayn, maalintiina dee dunidu way kala xidhanto, maahayn yacni laysma baxayn. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa bandowga uu naga qaado madaxweynuhu.
Cabdi Maxamed Nuur waa lay dhahaa. Bandowga dowladda ay qaaday, annagu weligaanaba bandowga waan iskaga jirri oo 30 sano oon meesha degannahay bandow baan iska ahayn. Wallaahi qaaditaanka haddii la qaado iyo haddii la daayo, wax annaga hadda muxuu ahaa aan ka sheegayno oo dano nagu jirtaba ma leh. Marka sidaa darteed bandowga hadda haddii la qaaday, haddana la qaadan, waxba naguma jiraan.
Cabdi Jaamac Ismaaciil weeye. Sida dadka shacabka Kenya ugu farxeen baanu ugu farxnay iyo weliba si ka daran, inkastoo dee aanaan Dhadhaab dhaafi karin. Ninkayaga ugu badan baa Dhadhaab gaara, nin fasax qaato oo DRA-du ay fasax siisa maaye. Annagu laakiin socodkayga habeenkaasaan baa ku faraxsannahay oo mataqaanaa nafiskaasaan aad baan u soo dhaweynaynaa, madaxweynahana waa ugu hambalyeynayna.
Waxaa la yidhaahani Xasan Barre, waxaan deganaa qaxootiga Xagardheer. Ku mahadsan yihiin dowladda Kenya bandowgaas ay ka qaadeen, waan ku mahadsan yihiin 100%. Madaxweynaha Kenya waan u mahad celinaynaa. Maxaa koosgaree ammaankeenu sugay, waa ammaan baan meeshaan ku qabnaa, dhib kuma qabno. Maadaama aan Soomaaliya ka imaanay, dhib la'aan ayaan ku joognaa. Dowladda Kenya way ku mahadsantaa taas. Bandowga la qaadana 100% waan soo dhaweynaynaa. Carruurteena akhrisay xaafado kale u aadaan ma aadi karaan oo bandow albaabadaa noola taagnaa. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynaha Kenya 100% bandowgaas inuu naga qaado, wuu ku mahadsan yahay.
Bandowga la qaaday waa arrin fiican. Cudurka iyo dhibka jiro Ilaahay dhinaca naga mariyo. Dhaqaalihii yaa yaraaday, waxaa loo baahan yahay in oo bandowga in la qaado waxay ahayd arrin muhiim.